Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.
Waayahay, waxaana wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa STN Somali Television Network oo ka soo baxa waa magaalada Minneapolis iyo weliba St Paul. Haddaba Cali, oo intaynaan u gudagelin, marka hore saaxiibkeen Axmed Castro ayay iyo Zaynab Cawad Cali Sanyare oo ugu dhashay Marwan Axmed Cabdilaahi Castro ayaa ugu dhashay St Paul. Marka waxaan leenahay saaxiibkeen wiilkaas ha noqdo wiilkii
Castro u ekaada.
Castro Castro noqdo. Haye, marka maanta maxaad noo haysaa?
Waa hagaag, waxaan arrimuhu waa badan yihin horta. Laakiin marba qayb Ayaynu gudageli doonaa.
Marba qayb baynu gelaynaa. Maya, waa saas.
Horta waxaynu ka bilaabi doonaa mooshinkan muranka dhaliyey ee weli jiitamaya. Dhinacyo badan baynu ka eegi doonaa.
Waa saase.
Waxaa kaloo soo baxday intii mooshinkan Jawaari iyo dowladdu ay isqabteen oo baarlamaanka Soomaaliya uu laba u kala jabay ayaa haddana waxaa soo baxay shacab fara badan oo aaminsan in dowladda haddii la waa khaldan yihiinba in wadna xanuun uu ku dhacayo.
Saase.
Marka shacabka noocaa u fikiraya waxaan usoo jeedinayaa in dalka uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xasan Cali Khayre, baarlamaankana uu ka yahay Maxamed Cusmaan Jawaari.
Taasaa cajaayibe. Waa saase. Farmaajo ka yahay, Khayre, Jawaari. Intaas
Saddexdooduba Soomaali oo dhan inay mas-uuliyiin u yihiin.
uu sameeyey
Ha ka dhigina in Jawaarina uu yahay reerkiisa baarlamaanka inuu Guddoomiye uu yahay, Khayrana uu reerkiisa ra-iisul wasaare u yahay, Farmaajona uu reerkiisa madaxweyne u yahay.
Uu hayo.
Taasi waa daciifnimo.
Waa daciifnimo Soomaaliya.
Ninka intaas ay ku jirto nin dowlad wax ka garanaya Maaha.
Maba aha.
Waa in la gartaa iyadana in dowladda adigoo taageersan aad dhaliili kartid
Hade, waa saas.
ee aan loo qaadan shaksi in laga hadlayo Farmaajo iyo haddii la kor Khayre iyo Jawaari.
Farmaajo. Khayre. Iyo Jawaari, ha.
Annagu bolisigeenu cidba ma joojino.
Cid inuu joojino ma jirto.
Haddii dowladdu ay ammaan leenahay waynu soo bandhigayna, cidna ka qaran mayno.
Khalaadkana Waa saaraynaa. Haddii kale waa weecinaynaa.
Haddii dhaliil ay leedahay waynu tilmaamayna. Haddii Jawaari uu leeyahay dhaliil waa tilmaamayna.
Waa tilmaamayna.
Hadduu ammaan leeyahayna waa tilmaamayna.
Waa khasab.
Iyaguna garta ha qaadaan.
Ummadda ayna daawanaysaa.
Waayahay, inaan baasha horta la kala xigin ayaynu sheegnay.
Waa saas.
Mooshinkii Jawaari ayaynu eegayna bal khaladaadka ku jira horta.
Waxa ku jira inoo eegba. Haye.
Hore ayaanu u sheegnay horta ilaa iyo hadda inaanay caddayn waxa dhabta ah Jawaari lagu haysta.
Taasaa dhibaata, ilaa hadda lama hubo.
Ilaahay baa laga baqaa. Lacagaa la cuncunay, lacagaa la isdabamariyey. Waxa weeye lacaga aan hore u soo bixin oo marka dabinka la dhigayo un ayuun baa la odhanayaa un lacag u cunay. Okay. Dowladdu khaladaad bay leedahay.
Khaladaadku Waa saas.
Jawaarina khaladaad buu leeyahay. Ninka hawsha wadaa horta waxa weeyaan Khayre
Khayr ha.
iyo Jawaari ba udhexaysa. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo ra-iisul wasaarihiisa wuu ku taageersan yahay arrinta.
Wuu ku taageersan yahay. Haye. Waa saase.
Waayahay. Jawaari wuxuu yidhi iscasili maayo.
Maba iscasilayaba.
Aadna iscasil baa la yidhi.
Haye, waa loo soo bandhigay.
Wuxuu yidhi cod sir ah ama cod aan gacantaag ahayn ha laygu rido, diyaar baan ahay. Dowladduna waxay leedahay mid aan gacantaag ahayn ma qaadayno. Gacantaagow waa maxay khiyaamada ku jirtaa? Kii aad lacag siisa hadduu gacantaagi waayo waad aragtaa dee.
Waa la cunayaa.
Hadhow baad cunaysaa. Okay, xildhibaanadan ayaa waxay yihiin, Yaasiinow, kulligood, badankooda, yani badankooda, kulligood maaha, wasiiro. Marka wasiir xildhibaanna ah Waa nin dowladdiia.
Taasaa wareeraba. Waa nin dowladdii ha ku dhex jira.
Ku dhex jira. Okay, ninka la yidhaha Jawaari policy buu lahaayoo siyaasad ayuu lahaa uu ku hogaaminayey guddoonka baarlamaanka.
Guddoonka baarlamaanka, ha.
Markii hawshani dhacday, qolooyin kale oo yaryar oo iyana ku kacsan Farmaajo iyo iyo Khayre ayunbaa odaygii iyana usii tuuray.
Farmaajo, Jabinka uga beedhay.
Oo yidhi haba odhanin buu iscasilayaa.
Haye, maba oran kartidba.
Ilaa ay gaadhay in labadii baarlamaan ay isdili gaadhaan.
Xildhibaanadoodii in dowladda askarteedii iyo askartii Jawaari ee baarlamaanku iyana ay isdili gaadhaan. Marka horta Jawaari inta khalad u leeyahay baan yar eegi doonaa.
Ha, khaladkiisa bal.
Khaladku leeyahay waxa weeye, gar buu leeyahay inuu yidhaahdo cod ha laga qaado.
Gar buu leeyahay, ha.
Xaq buu leeyahay taas. Baarlamaanka in uu ciidan la soo galo oo uu qabsado arrin aada u khaldan oo khalkhal gelinaysay nabadgelyada ayay ahayd.
Waa saas. Weeyaan. Nabadgelyada.
Tallaabadaana rag baa kula taliyey.
Ha, khalad, tallaabo khalad u qaaday.
Tallaabadaa marka taladaa dambe aad buu u khaldanaa. Intii hore siduu u socday uu ku saxsanaa Ayuu xaggaa u baydhay.
Mar qura yara baydhay.
Dabeetana ciidankii kale ee ay keeneen dowladdu iyo kuwiisiiba isku dhici gaadhay. Maalintaa Ilaahay baa kala kaxiyey. Haddii dhiig daadan lahaa, dee waxa weeyaan Mas-uuliyadda isagaa qaadan lahaa.
Isagaa mas-uulka. Waa saase.
Taasi waa taa. Foolxumada dhacday waxaa ka mid ah shananka haysta ciidamada UNISOM oo Ugandhiisa ayaa u khadbadaynaya Farmaajo iyo kooxdiisiioo u sheegaya in waxaan lagu socdaa ay khalad tahay oo xasiloonida wanaagsan tahay, UNISOMna doorkeeda ay leedahay. Kaaga darana ninkaa waxaa u turjumaya ku-xigeenkii baarlamaanka oo isu bedelay turjumaan. Horta waa ayaan daro in Soomaali is haysataa nin ajnabi uu sidii macalinkii la hadlo oo uu instruction siiyo oo haddana isla baarlamaankii ku-xigeenkii turjumaan uu ka dhigto.
Harda wuxuu Ha, waa War waa bahdilaadi.
Waa taa. Bal marka hore aynu clipkaa saarno jananka iyo turjumaankiisa.
Turjumaannimada.
Wixii ka soo baxay oo dhici karta inaanan anigu raalli ku ahayn, haddana waa aqbalay, sababta oo ah waa wixii idinkeeda ka soo baxay.
And that's what democracy entails.
Dimuqraadiyadduna saasay.
Waaye, waa gareen turjumaankaas.
Turjumaantaas.
Jago fiican buu helay. Turjumiyo, haye.
Dadku siyaasadda waa isku qabtaa, Yaasiin.
Saas.
Laakiin qaybaha xukuumadda ee madaxweynaha iyo qaybta fulinta, qaybta fulinta ee uu ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu iyo qaybta baarlamaanku, qaybta baarlamaanku waa laba kala duwan oo awoodooda ay siman tahay oo dalka ka taliya. Kuna waa sharci dejiyaashii.
Waa sharci dejiyaashii.
In sharci dejiyaashii markaa la hadado oo fulintu ay tiraahdo xoog baan idinku qabsanayna ama xoog baan idinku ridaynaa, waa gardaro.
Qabsanaynaa. Waa gartaro caadiya wey.
Waayahay, horta waxaynu eegaynaa iyadana fashilaadda xukuumaddu waxay ahayd in lo maxaa la odhan jiray, geesa lo-aad.
Geeso lo-aad, ha, kuleelka.
Kuleelkaa lagu jaraa.
Lagu jaraa, ha.
Haddii mooshin aad soo bandhigtay uu mar iyo laba dhicisoobo, ma suurtogelayaba.
Laba dhicisoobo. Caqligalba ma.
Caqligalba maaha. Dowladda horta wixii la raagtay oo ilaa qoryo laysu qaatay bay la gaadhay.
La kala qabsado meelihii.
Intaa waxay ahayd ka hor in waawaan kale la galo oo xalka Si kale loo raadiyo.
xal kale la raadiyo.
Tiina way suurtogeli weyday. Madaxweyne Farmaajo wanagii beri horena sheegnay barnaamijka bilowyadiisa,
Bilowyadiisi, ha.
wax kasta wuxuu la eegtaa maalin Arbaca ah.
Arbacada waa ka faashadaa, haye.
Arbacadii isaga la doortay, Arbacadii uu ra-iisul wasaaraha doortay, Arbacadii la dhaariyey, arbacadii uu Sacuudiga tegey, arbacadii waa wada arbaca.
Isaga la doortay. Doortay. War Farmaajo arbaca, haye.
Arbacadii caleemasaarka, arbacadii lagu ridayey Jawaari.
Jawaari. Waa u sigtay.
Ayaa may socon weyday haddaba.
Taasaa u geli weydey.
Faalku markii uu qaban waaye, odaygu u dhici waaye.
Haye.
Waayahay, Farmaajo haddaba waxaanu eegaynaa madaxweyne Farmaajo ballanqaadkii uu ballan qaaday intaanu madaxweynaha noqon ololihiisii sida uu baarlamaanka u daryeeli doono ayaynu isaga eegi
Bal sugaan dhegeysanay.
Caadada laga dhigtay ee ahaa in baarlamaanka la xiro waa soo aragnay. 2012-ka waa tii baarlamaanka la xiray oo hawshii baarlamaanka loo weeciyey saxiixayaal. Haddana sanad ka hor waa tii la xiray oo hawshii baarlamaanka sharafta lahaa loo weeciyey madal. Awoodda baarlamaanka iska leh, hay-adda ugu sarreysa sharci dejinta waa baarlamaanka. Roolkooda ama doorkooda marna kama bixi karo.
Waaya, waa garanay.
Khaladaadka Jawaari waxaa ku jira tanaasul la-aanta.
Tanaasul la'aanta.
Laakiin nidaamkii Soomaalidu raaci jirtay buu raacayoo wuxuu is yidhi isaguna adeerda kuwii hore ma tanaasuli jirin. Waa tii Cabaar la sii jiidan jiray.
Ma tanaasuli.
Iminkana waa lagu soo juqojuqeeyey, wax iska celi. Tanaasulku wuxuu ku fiican yahay, aniga waxay la fiicnayd inuu iska tanaasulo mar hadduu arkay in la qabqabsaday, oday weynna uu ahaa, wax badanna og, wax badanna soo shaqeeyey, inuu iscasilo, waraaqiisa iska dhigo, halkaas ka tago, isagoo danta ummadda Soomaaliyeed Eegaya ee danta Labadan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha aan la xifaaltamayn ayay ahayd inuu tago.
Iska yara, eegaya. aan eegeynin,
Haddaba Soomaalida, madaxda Soomaalida iyo qabqabsigeeda ayaanu eegi doonaa.
Waa saase.
Markay kula dagaalamayaan, waxay kula dagaalamayaan sidii ugu xumayd, waxay kula gaarayaan halka ugu dambaysa. Marka ay ku doonayaan, waxay kula gaarayaan halkii ugu sarreysay.
Kor.
Kor.
Ha, qof kaa fiican ma leh.
Waa adiga maqlaya Farmaajo in uu ka hadlayo in habka uu baarlamaanka la doonay ay noqon doonto mid uu xoog iyo culays gooniya saaro. Waa markuu rabo. Marka la diidan yahay ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhacday, Yaasino, sheekey baan kaaga sheekeynaya adigoo dadweynahayna daawanaya.
Waa saase.
Islaam fariid ahayd ayaa dhimatay.
Fariid, ha.
Tii Alla u timi.
Tii Alloo timi. Ilaahay u naxariisto.
Xaadsan baa la odhan jirayoo Xaadsan islaan khatara oo lagu xisaabtamo ayay ahayd.
Xaadsan. abay ahayd
Markii la aasayey, meel dhagaxu didib yahay, adag yahay, ayaa xabaashi laga qoday.
adag, ha,
Waa lala raftay finally.
Finally.
Ilaa iilkii ayaa la farsameeyey.
laga dhigay
Xaadsan baa meydkeedii laysirgeliya, mise godka iilka iyo Xaadsan, Xaadsan baa dheer.
Inaa lillahi wa Haye, war dhibaataatay, war dhibaatee.
Godka baa ka yaraaday. Haddii la isra xabaal kale hala qodana, timena way qaadanaysaa, energyna waa u baahantay.
Waqti badan bay qaadanaysaa.
Waqti dadna lama helayo. Marka wiil ay ayeeyo ahayd ayaa lala hadlo, waxaa la yidhi, war qabrigii islaanta wuu ka yaraaday, xalkeen. Xalkii ahaa aynu berri aasno iyo aynu xabaal kala qodno iyo aynu meel kaleba wax ka raadino ayaa la yara adkaaday inankii.
Yarkii buu la adkaaday. Ha, haye.
Marka wuxuu yidhi, waryaalahen, ma hubtaan godku ma ka yaryahay Xaadsan? Ha, anigu ayadii baan qiinayoo Xaadsan islaam fariida oo xiniyarada ahayd. Waxaad samaysaan kuwii mar haddii madaxa la gasho iyadaa lagu hala heli.
Iyada isdibaraysa.
Iyada isdibaraysa. Madaxun u yargeliya. Ya.
Ilka.
Iyada ha la ekeysiiya dee, ku khasba macnaha.
Isdhaafiya.
Ha. Jawaarigani, ninka la yidhaahdo Khayre iyo madaxweynuhu intuu godkii u geli waayey ayay leeyihiin fariid buu ahaayo, nin wanaagsan baa isagaa lagu hala geli doonee, ku rogon.
Ku rogown.
Ciidda ku rogo.
Ha, gacana bidhi doono.
Odayga in halkaa lala gaadho Horta ma ahayn.
ma ahayn.
Taasna Waa taa.
waa ka yara siinatay.
Nin waxaan la isku hayo ayaanu dib u eegi doonaa.
Haye, maxaa la isku haya? Waxa ku isku haya
Eeg qodobka horta, dastuurka 32, article 32 ama qodobka 32aad wuxuu dhigayaa in constitutionku in waxan ay isku hayaan madaxda iyo ee loo maarin layahay in shacabka la fahamsiiyo oo loo bandhigo.
Loo bandhigo, ha.
Ilan dastuurkan shacabka innaga iskale.
Waa saas wey.
In laynoo sheego waxa dhabta ah.
Waa sax.
Waxa looga wareegayo ayaanu eegaynaa. Xisaab baa meesha ku jirta.
Waa saase.
Golaha baarlamaanka sanadkii waxaa la siiyaa 16 milyan oo dollar.
16 milyan oo dollar.
Ha. Waxaa la siiyaa 5 milyan oo dollar oo adeega golaha loogu talagalay. Waxaa la siiyaa caafimaadka xildhibaanada ku baxa 300,000 oo dollarka Maraykanka.
Waa war cajaa'ibsana.
Intaa waxaa sii dheer kharashka daryeelka xildhibaanada waxa la yidhahdo oo ah xildhibaankii xanuunsada ee la caddeeyo xanuunkiisa in dibadda loo diro oo la daweeyo.
la soo caddeeyo
Waxaasoo dhani ma ahaba dee jawaarigani ilaa weligeed musuqmaasuq baa ku jira.
Waa ku jirtay.
Oo xildhibaanadaasi ayaa qaarkood la dirayay.
La diray.
Kuwa xanuunsada, kuwana ha dhintaan baa lalahaa.
Waa la kala saarayay.
Oo warqadda looma marka la approve garaynayo Ayaa waqti qaadan jirta.
waqti qaadan jirtay.
Waxaasoo dhani waxay ka mid yihiin corruptionka ka jiray golahan horta.
Waa saas.
Maaha jawaahiriga maaha. Waxaanu kaloo ognahay kaalinta, waxaynu eegi doonaa xildhibaanadu waa ayo.
Xildhibaan waxay ka yimaadeen horta.
Xildhibaanadu aynu eegi doonaa. Buuqii ka jiray baarlamaanka maalintii dhaweyd, gabdhaha waxay u foorayeen sidii shinemooyinka. Waxaan xasuustaa Cinema October iyo National Cinema Hargeysa iyo Cinema Africa iyo Equator iyo marka filimka laga yar daaho wiida ay ku dhufan dumar.
Waa ku dhufanayaano.
Soo dumar Waxaa lagaga hadlayey ereyo aan anshaxa ku wanaagsan.
Cajaayib wey. anshaxa Ku wanaagsan, ha. Oo saas.
Dabeeto waxaad moodaa in buuqa dad gooniya loo sameeyey.
Waa saase.
Ishaysiga iyo isqabqabsiga baarlamaanka dad aanay khuseyn ayaa iyaguna dabka
riixayay.
Fiqi baa ka mid a, in la yidhaha Mahad baa ka mid a, oo iyagu weligoodba anigu ma odhan karayo waa mucaarad, laakiin labadaa nin ayay ku xumoobeen Farmaajo weliba ku xumoobeen.
Mahad, ha. Maba arki karaanba.
Ha.
War balba aan haye.
Marka mucaaradka waxaa la yidhahdaa qofka mabda ahaan aaminsan ee wax toosinaya kana tirsan dowladda ama xildhibaanadii ka mid.
Xildhibaanadii, ha.
Labadaa nin waxay soo qoraan ama ay ku hadlaan Farmaajo wuu kufay.
Wuu kufay.
Farmaajo xalay wuu seexan waayey.
Xalay wuu seexan waayey.
Farmaajo Dhuusamareeb buu soo mari waayey.
Waa hadli waayey.
Farmaajo Meel uma la raadiyo.
Waa ciladan bay u raadinayaan. Haye.
Xitaa waa nimanka yidhi berigii uu gobollada dhex marayay ilaa Hobyo ayaa markuu tago Boosaaso waxay dhahdaan waa qabyaaladiisti, tegi maayo Galmudug, markaasuu tagaa. Markuu Galmudug tago waxay dhahdaan car waa kaas, ha tago Hobyo, weligii tegi maayo, markaasuu tagaa. Marka dib waxay ku leeyihin mucaaradnimo darteed qodobada uu ku khaldanya waxaa ka mid a Farmaajo uu ku daahay goboladaas.
Gobollo ayaaba seexday.
Marka labadaa nin Xagga dambena waxaa fadhiya odaygii u weynaa Cumar Cabdirashiid.
War wallahi waa bilowey. Isaga xagga ka
Horta dumarkan baarlamaanka gudihiisa ka qalinaya oo dhan xagga Cumar Cabdirashiid Ay xaggiisa ka socdaan.
isaga. Isaga ka socdaan dhinaciisa. Haye, waxaa fooriyaya.
Waxaa fooriyo.
Haye.
Marka nin alla ninkii doonayay inuu arrin uu daboolaba dhinacii baarlamaanka buu soo maray.
Xaggaasuu maraya.
Soomaalidu dadka ma kala qabato, way isku sii diraan.
Waa isku sii diraan, ha.
Farmaajo iyo Khayre iyo ninkii la odhan jiray sheeg Jawaariba madaxiisa si galaan.
Qaarba qaar bay raacaan. Ha, waa nimba nin buu raacaya.
Haddii waxaas aanay ku dhex jirin wayba heshiin lahayn. Imika waxaa la marayaa dowladdiiba waxaa u yimid international community iyo Maraykankii ayaa hadlay. Sidana xal maaha baa la yidhi Soomaalida.
Waxaan xal maaha, waa wareer.
Ayaan darooyinkan haysta waxaa ka mid ah ceebteenna markay dad kale intay inoo yimaadaan ay xalka inoo keenaan.
Taasaa wareer.
Marka iyagana xalka ka sugayna.
Haye haye.
Maanta xitaa wuu baaqday mar labaad.
Mar labaad buu baaqday.
In laysu yimaado. Marka odaygii Weli waa loo calaya.
baa la sugayaa. Haye, odayg waa la riixi laaya.
Ha, odaygu wuxuu kuu sameeyaa habeenkiina shir jiraayad buu qabtaa.
Una habeenkii waa shir.
Maalintiina wuu seexdaa.
Maalintana waa hurdaa.
Maalintii meelu jira ma helaan.
Waa la raadiyey, waa laleeyahay.
Waa leeyahay. Habeenkii buu soo baxayaa shir jiraadkii ugu dambeeyey. Anigu waxa waa iscasil maayin buu kuleeyahay. Waxaasoo buuqa ayaa meesha ka taagan. Haddaba niyo maxaa Maxaa xala?
Maxaa xala? Haye.
Xalka baynu eegayna. Horta Farmaajo iyo Khayre saddexdaa mas-uuliyad, Jawaari midna shacabka u turi maayo.
Iyo Khayre. Iyo Jawaari. Mid u turaya ma jirto.
Haddii midba aanu tanaasulayn cidba isu turi mayso.
Xagga tanaasulaad laan waa.
Waayahay.
Haye.
Saaxiibayaal, ciyaalkiinii dibadaha wax ku bartaan. Waad Waad dhoofiseen.
Qaxooti.
Dhaqaale iyo lacag baad samaysateen. Saddexdii naanin waxaad eegtaan agoonta danyarta ah ee caruurtooda iskuul la'aan ay xaq u helin oo ay noqdeen baalashlayaal oo qaarkood ay tuugsadaan oo hankii iyo rajadii ay idinka qabeen aad niya jebiseen.
Danyarta. Baalashlayaal. Darbi jiifa. Allah, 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 Allah. War waa dhibaato weeyaan. Haye haye.
Waxa weeye dhibaatada iminka dowladda ka taagan waxay ahayd shamac soo baxay oo dadka oo dhani ay u wada han weynaayeen in ay kaga gudbaan waxyaabihii ka horreeyey ee la soo maray.
Waa saase. Waa saase.
Waxaa moodaa shamci inuu sii damayo oo saddexdaa nin daminayaan.
damay. Afuufaya.
Xaq bay u leeyihiin ummaddu in ay ka hadlaan sharcigooda.
Ka hadlaan. Ha, sax wey. Sharcigooda, ha.
Waayahay. Horta dantii shacabka may eegin.
Ma eegin.
Marka danta shacabka la eegi waayo, cadowgoo dhan baa soo baxa markaa.
Soo baxaya.
Xagga Etoobiya ka soo gelaysa, xagga Kenya ka soo gelaysa, xagga DP World baa ka soo gelaysa, xagga haddii la Sacuudiga ka soo gelaysa.
Etoobiya ka soo gelaysa. Xagga Kenya ka soo gelaysa. War wuxuu waa Ka soo gelaysa.
Ha, adduunka waa la kala macaashaya.
Waa la kala macaashaya. Haye haye.
Dhaqaalihii iyo ganacsigii zero baa laga dhigay.
Zero.
Ha.
Allah, Allah, Allah.
Dalkaagina nin walba tal ugu imanay, wuxuu adeer waa inala talinaya.
Waa inala talinaya.
Maanta waxaa la talinayay madaxweynaha iyo saddexdaa nin ka hadlayno Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska, African AUD, EUD, Carabtii, nin walba meesha
Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska, EUD, Carabtii, Ethiopiaankii. War ilaa annagaa wax aragnay. Haye.
Meeshaa laga buxsamay.
War meesha waa talooyin badan.
Sidan isu dhahan baa leeyahay.
Waa si maaha.
Nuuw haddaba cilladdu dowladda aaminka xukuumadda federaalku markaynu xaqiiq ka hadalno laba arrimood haddii ay iska dayn lahaayeen waa soconaysaa dowladdaas.
Federaalku War dowladdaas soo socon lahayd, talada naga qaateen.
Inta labadaasi jirto Soomaalay dowladnimaha suguna.
Dowladnimada suguna. Halkaas ka baraqnay. Haye.
Labadaas waa maxay dheh?
War maxay tahay taladu?
Inta madaxweynuhu aamusan yahay
Ha, aamusan.
dowlad socon karta ama shaqayn karta Madaxweynuhu haddii aanu shacabkiisa la hadlin, qaar baa ciyaal yar baa waxay ku doodaan madaxweynuhu Euroob intu soo tooso miyuu odhanayaa maanta waxaasaan sameeyey maanta?
ma jirto. La hadlin.
No.
Mo.
Madaxweynaha Maraykanka baynu aragnay, arday haddii iskuul lagu dilo aroortuu soo fadhiya.
Waa soo fadhiisana, jajareed buu qabanaya.
Waayo ardayga isagaa mas-uulka ah.
Isagaa mas-uulka waa dad shacabkiisa
Innaguna baarlamaankii la afrogay oo xabada laysu qaadanayo ayaynu leenahay madaxweynihii metalow.
Afrogay. Ha aamus. War balba aniyo laba
Aamusnaanta Farmaajo waa wax dhaba oo xaqiiqa oo aan la inkari karayn oon shaksiyan ahayn oo uu la aamusan yahay.
Waa sax.
Waxay keenaysaa in Dadkiisii ay ku qanci waayaan.
Ku qanci waayeen, maxaa meesha ka socda, la garan waayo wax meesha.
Waayahay. Ra-iisul wasaaraha soo hadhay.
Waa saase.
Fudayd ziyaada ah ayaa ku jira.
Ayay Speedkaa ku go-an.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shaqadii ka eriyey oo uu lacag ku bixiyey Cali Cosoble.
Ha ka eriyey. Ku lacag bixiyey. Cali Cosoble.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shaqadii ka eriyey oo madaxweynimadiisii ka saaray Cabdikariin Guuleed.
Eriyey. Cabdikariin Guuleed.
Madaxweyne ra-iisul wasaaruhu wuxuu kaloo shaqadiisii uu ka saaray oo uu inqilaabay isagoo maqan Xaaf oo Dubay jira.
Dubay jira.
Dabeetana dirqi Allah Mudduu rafanayay.
ayuu ku fakaday. Cabaar buu rabta horta.
Lacag badan baa ka baxday.
Odaygaas waa rafi.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu madaxweynaha maqan shaqadii ka eriyey Taabit.
Taabit.
Wuxuu shaqadii ka eriyey Yuusuf Garaad.
Yuusuf Garaad.
Wuxuu shaqadii ka eriyey Juxa.
Juxa.
Waxaa shaqadii uga tagtay gabadhii iyana haysatay ka hortagga masiibooyinka, I think Qamar inuu magaceedu ahaa.
Qamar, ha, waa gabadha ugu fiican.
Dee ra-iisul wasaare ma waxaa loo keenay u daandaansi mise waxaa loo keenay in dadkan uu ka saaro dhibka ay ku jiraan?
bilaabo Ay ku jiro, ha, waa ku wareernaan.
Iminkana Jawaari ayuu dabada haystaa.
Sidaa madaxa ku dhegan.
Ha, marka maxaa imanaya?
Ha, dhibaato imanaysa.
Haddii xataa hawshani dhinacun u dhacdo, isaga haddana la dabagelaya ra-iisul wasaaraha.
Muddo markiis.
Okay. Intaa ayaanu kaga baxaynaa dhinaca dowladda.
Dowladda.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajeynaynaa in Ilaahay idankiis ay isu tanaasulaan madaxdan dadka wereerisay oo ay heshiiyaan oo ay ummadda hagaan oo cadowga uu markaa arko in dadkii ay mar kale lugahoodii ku istaageen.
U sheegay, Idankiis. Ummadda meel fiican ku Istaageen, ha.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed leenahay iyo culimadaba war ha loo duceeyo.
leenahay iyo culimadaba War loo duceeyo dadkan. Quraan dadka waddanka Quraan
Anagu Farmaajo iyo Khayr iyo Jawaari iyo hebel kulligood Soomaali bay noo yihiin.
Soomaali bay noo yihiin, waa madax
Waa madax Soomaaliyeed. Waa mas-uuliyiin.
Waa sax.
Maagi mayno, caayan mayno, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa inaanu khayraadkooda runta sheegno, aanu saxno.
Runta u sheegnaayo. Saxno. Kama waawaabanayna. Waa saas.
Intaa ayaanu kaga gudbin doonaa.
Waa saas wey.
Federaalka intaynaa ka gudbin, Yaasinow, 48 saacadood
48 saacadood waxaa haystay
waxaa social media haystay gabadh la yidhahdo Aamina Muuse Weheliye. Ina maxay samaysatay?
Aamina Soomaa, gabadhii BBC u shaqayn jirta, wariyaha. Tolo maxay samay? Hawl adag bay gashay, waa 48 hours.
48 hours, Aamina Muuse, Aamina Muuse, Aamina Muuse.
Aamina Muuse, Aamina Muuse.
Waaya.
War Aamina Muuse tan caadi ma.
Bal aanu eegno gabadha. Aamina Muuse Weheliye, sidaa sheegtay, waxay ka shaqayn jirtay, waa gabadh wariyaha.
Wariyaha, waa Waa ku taas.
Waa gabadh activist ah. gabadh Taageero badan ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, dad badan ay jecel yihiin, hawlkara, codkara, Hooyo ah, ummadda Soomaaliyeed waano iyo talabixinba Usoo jeedisa.
Hooyo ah. Iyo tala bixin fiican weliba.
Waayahay. Waa gabadha keliya Soomaaliyeed ee asay qaadatay Iyadoo aan ninkeedi baa dhintay maha macnaheedu.
oo tiri Soomaaliya waa dhimatay.
Soomaaliya ilaa ay cagaheeda dib ugu istaagto oo dowladnimada iyo soomaalinimada ay soo noqoto, dhigi maayo bay tiri.
Dhigi maysaba.
Dhigi maayo.
Alla gabadha fiicana.
Gabadh hore oo sidaa samaysaan ma garanayo taariikhda.
Anu garan mayno gabadh Soomaaliya say u qaadatay, garan mayno.
Dadka Soomaalida dhibaatada waxaa haysta qofkooda haldoorka ah Ma taageeraan.
Ma hagaajiyaan. Taageeraan, ha.
Ma dhiirigeliyaan.
Ilaahay bal Ma dhiirigeliyaan.
Kaasay markaa daba galaanoo Maagistiisa iyo caydiisa.
Daba socdaan.
Waaye gabadhaas hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud ayay warqad khatar u qortay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha, madaxweyne ka horreeyey.
Ka horreeyey. Oo tala bixina.
Tala bixin bay siisa fiican.
Oo ay dhinac walba u dhigtay. Xasan warqadii iyo tala bixintii buu akhriyo, kama hadlin, kamana caban.
Kamana caban, laakiin hoos buu qaataa.
Wixii ma waa qaatay warqadda.
Kulli qaaday, ha, wardan ka hadlin.
Laakiin laba gabdhood uu qabay, xaasaskii, ayaa aada uga cadhooday arrintaa.
Ayo, oo yiri gabadha tan maxay ahayd? Talooyinka iska soo bixinaysaa.
Waayahay. Gabadha Aamini Qalbi Dhagax ayay ka hadashay.
Ka weydi.
Dhinaca sharciga ka eegto, xaq maahay ninkaa in la dhiiba bay tiri.
Ayoy, war caadi maa gabadhii.
Qoraalkan way soo qortay.
Ma qoraalkaas soo qortay?
Qoraal Soomaalinimo. Dabeetana baarlamaanka ayaa taladeedii qaatay oo intay fadhiisteen bay yidhahdeen xaqdarra ahayd in loo dhiibo ninka odaga.
Waraamina waa libaaxadi. Haye haye.
Gabadh halkaa ku jirta Oo dowladdeeda iyo dadnimadeeda mar walba indhaha Difaacaysa ayaa ahayd.
Halkaa maraysa. Difaacaysa.
Ogaalkay. Dhawaan ba waxay sharaxday in waxaan ka socdaa baarlamaanku Jawaari horta in laga gardaran yahay.
Baarlamaanku Waa sax wey, waa ra'yigeeda.
Jawaari in laga gardaran yahay ayay sheegtay.
Ayay badda soo dhigtay.
Ayay badda soo dhigtay.
Waana caddaysay.
Waxay tidhi waa in cod haddii la rido, la doon in la rido, codda ha loo qaado.
Waa in cod. Waa runtii, hadda maxaa loo qaadaa?
Soo maad garan.
Haye haye.
Iscasiliya kaada iyo meesha ka tag Ma soconayso.
Ma jirto. Waa saase.
Haddii cid la casilayo, prime ministerka
Ayoy, arrin adag bay gashay.
Oo isaga lagu soo doorto, dhabarkoo laga soo taabto bay tiri.
Dee madaxweynaha la soo doortay Haddana dee araaji badan oo qabaa'ilka Soomaalidu ay leeyihiin reerkayga ka dhig, reerkayga ka dhig, ayuu isaga ninkaa ka dhigtay.
Waa saas, waa saas wey. Oo ninkaa ka dhigtay, reeraan buu uga dhigtay.
Markaa nin reer lagu soo doortay oo madaxweynuhu uu soo taabto keensaday bahay.
ayuu ahaa Waa sax wey taas.
Kan kalese waa la doortay.
Baarlamaanka.
Dad baa la tartamay, dabeetana isagaa ku guuleystay.
Baarlamaan baa doortay.
Marka haddii casilaad imanaysa bay tiri, hays casilo.
Prime ministerku.
Live bay soo gashay haddana.
Ho, live bay soo gashay ba.
Interview baa laga qaaday. Waxaa hadalladeedii ka mid ah, horta markay prime ministerka arrimaha ka hadashay ayaa caytan iyo hanjabaad iyo hadidaad Ay Weliba reerka prime ministerku kooxdiisii Ayaa gashay iyagoo markaa reer ahaan U gelaya.
Waa khaldan tahay. Saas maaha. Hoyoy. ayaa gashay. u gelaya. Wiilka noo daabay yidhahdeen.
Ha, halkaa markay kasoo halkaa markay marayso ayaa waxay bixisay waraysi ah in prime ministerka reerkiisu marka laga soo tago Maxamed Sheekh Cusmaan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Dib dambe aan waxba loogu dhiibinba, iminkana sidii honeymoonkii oo kale ay ku jiraan oo jagadana tahay taquura dee mid ay qaadan waayeenoo ay dabeetana cid alla ciddii ka hadasha ninkaa waxay u qaateen in reerkii laga hadlayo.
Prime Minister, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. War dagaal adag bay gashay gabadha.
Waa siday u hadlaysa hadda.
Cali ba arrintu waa adag tahay wallah, waa dagaal adage.
Waayahay.
Tan ciidan ba u baahan tahay.
War sheekada ugu leeyahay badnayd ayaa dhacday.
Haye. Haye.
Dabeetana nin waliba abwaana sida magaciisaan ku arkay ayaa soo qoray Aamini reerka ay sheeganaysaba inaanay ahayn.
Taas waa khalade, waa dembi weyn.
Reerkii baa laga saaray.
War gabadha reerka waa saaray.
Gabadhu Gabadhu Aamina haddaynu dee hoos usii daadegno si dadku inoo fahmaan.
Gabadheeda u daayay gabadha. Inoo fahmaan, bal Soomaalidu waa reer.
Inagoo Qabiilku qabyaalad kama hadlayno, lakin qabiilku waa magac.
Waa magac wey, ha.
Iyadu waxay ka soo jeedaa oo ilmadeer yihiin Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif waa dadka Muqdisho degan.
Marka waxay leeyihiin Sheekh Shariif ilmadeer maahee, asalkeeda waxay ka timid Khayre Jawaari, Khayrahan prime ministerka Reerkiisa ayay ahaan jirtayba.
Ilmaadarnimo oo caysa. War yahay, anaga yaa dhaqaata.
Hay, reeru ma urur ba?
Xisbiyadii bay noqdeen.
Masalan xisbiga USC adoo ku jiro iskaga baxo oo Haddana SNM galo oo ka soo baxo SDF gala, maaha reeruhu.
Iskaga baxo, xisbi kala gala. Reeru dhalashay hayni.
Reeruhu dee dhalasho.
Ha, lagama saari karo.
Halkaa ayaa la isla gaadhay.
Haye, war ilaa adaa.
Okay, ugu dambayntii tadaa kasii daran, gal dacwadeed.
Ha, ayo, dacwad baa lagu oogay.
Gal dacwadeed maxkamadda maga jirto ayaa loo gudbiyey imaamka Abgaalka.
Sheekadu imaanka gaadhay. War sheekadu waa adag tahay hadda.
Iyadoo gabadhaa laga dacwoonayo.
War dar xalli loo raadiyo.
Horta waa markii ugu horreysaan Talaa kasii daran.
Talaa baarlamaankaba ka daranba. Jawaari talaa ka daranba.
War Jawaarigu duqba iyana waxay tiri iscasil maaya sidii Jawaari.
Wallahi billahi, dhibaata meesha ka socota arrintan.
Reerkaan ahay iska casili maayo.
Iska casili maayo, reerkaasaan ahay bay tiri.
Reerkaan ahay baan ahay bay leedahay. Waayahay.
Haye.
Ugaas baa laga dacweeyey.
Haye, ugaaski waa.
Odayaal baa laga dacweeyey.
Odayaashii waa laga dacweeyey.
Ha.
Haye.
Doorta gabadh loo gudbiyo imaamka jagada oday dhaqameedka ugu sarreysa.
Taas waxba lalama hadhin.
Rekoorka iyada ugu horreysay.
Wallahi rekorkaa waa jebisay.
Gabadhu maxaa intaasoo dhan loo ereynaya ka xanaaqday? Waxay sheegtay sir weyn oo dhinaca dowladda ah.
Dowladda ka shaftay.
Ha.
Bal noo sheeg dowladda ka shafkeeda u baahanaa.
Khayre inuu samaystay xafiiskiisa, ra-iisul wasaaruhu, xafiis la yidhaha xafiiska propagandada.
Waxna wareeriyey. Haye.
Iyo job description waxaa la yidhaha sida u shaqeynayaan.
Qaabka u shaqeynayaan. Marka applicationka bixinayso waa inaad qaabkaa soo martaa.
Waxa la sameeyey oo lacag lagu bixiyaa nin Nadaara la yidhahdaba madax u ah.
Hayo, Nadaara waa kii wariyaha.
Kalsan TV meelaa joogi jira. Inankaasaa wuxuu joogaa xafiiska.
Waaba la xeergareeyey. Waa shaqa fiican baa socotay.
Dabeetana ciyaalka ayaa lacag aad u yar loo diraa.
Iska sheekeeyaa la
Ma sheekeeya, taariikh ma yaqaanaan. Wax ma soo haddii ay ku leeyahay intooda badan tahriib bay ku galeen iyo rafaad Yurub.
Dowladda hala daayo haddii Iska baahan yihiin.
Waa dadkii lagu hayn jiray Libya, Libya.
Libya, ha.
Dadkii Libya lagu hayn jiray ee ilaahuna badbaadi lahaa ayun baa loo idinkaa qaylqaylin karaya oo caaya karaya.
Iska hadla.
Midda kale de wejigiinu idin qabsan mayso.
Iska sheekeeya. Haye.
Dadkaasaa lacag loo diraa bay Dabeetana Aroortii ayay waxay doonaan.
Haye. Waryaa shaqa, waryaa waxbay ka shaftay.
Dabeetana Aamina Ayay arrinteedii maagis iyo cayde aan delqaaf.
Wixii bay ka shaftay. Marka shaqadu waa shaqo leh, waa shaqada maxay markaa descriptionka ma qeexday?
Propagandahaasi.
Ha, waa inaad been sheegtaa dowladda, tiraa dowladdu waa soconaysaa.
May, waa ammaan dowladda.
Ha, dowladdu soo jeesaa.
Kacaanku waa Madaale, xoogsatada wixii la odhan jiray.
Ha, nolow nolow magacaa jiro.
Iyo magacaha jiro. Marka iyo waxaynaan qaban oo aynu qabanay ayaa xafiiska u furan.
Odhiyo anaga haysi karayna. Haye.
No khayr waa naxariif.
War qariib weeye dhiyo, waa loo baahanya. Haye.
Dabeetana Nadaara ayaa aroortii oo dhan wuxuu dhegeysanaya Facebookyada iyo Twitterada iyo idaacadaha.
Haye. Isagu intaa shaqadiisu.
Shaqadiisu intaa. Wuxuu eegayaa bal cidda dowladda yar taabatay.
Wax ka sheegtaa.
Dabeetana ma taabteen.
Ha, hebel baa taabtay.
Shan iyaga ilaa lix ayaa aroortooda qaylinaya.
Ha, buu soo diraya. Ha.
Aamina dhiidha Aamina waxay tiri. Balan baxnay u doonaa.
Haye.
Warkii ugu dambeeyey xafiiskan ra'iisul wasaaraha ayaa Aamina lagu soo qaatay oo Nadaara soo gudbiyey warkeedii, iyadaa propaganda ah.
Nadaara laftiisa baa subaxda ku kalahay mise beejkeeda waa buuxaa?
Maya, beejkeedu soo qaatay oo screenshot baa laga qaabaa kutus iyadana isagoo ka hadlaya wareysigeedii. Waaya.
Dee Caliyo, taasi waaba arag, waa qoraal weeye, qoraal waxaa
Horta caytan la caytamo dowlad laguma dhiso.
Waa saas weeye.
Tan labaad, qofka dowladdu ay ka dhiganayso inuu afkeeda ku hadlo ama uu propaganda u sheego, waa inuu yahay dadka nin soo jiidan karaya oo walaal odhan karaya oo odhan karaya mucaarad iyo muxaafid walaalaynu nahay, soo dhawaada.
Ha, waa inuu yahay. Ummadda, Sharixi karaya, Soo dhawaada. Saase.
Laakiin iyaynu caynaa.
Ha, subaxdii.
Haddaad soo dhigatid meel, dowladdii baa bilaa sharaf noqonaysa.
La sharaf bay noqonaysaa, ku bilow.
Ha, saas ma garan. Ninka dowladda ay iska soo horreysiinaysa, Khayre waxaanu siinaa talada xafiiska.
Xafiiska webina dhegeystaa.
Inuu si kale u dhigo oo dad wanaagga soo gudbiyo dowladda.
Dowladda uu sheego, ha.
Ee dad caytama aanu soo dhigin.
Anu ha, dad iska celi.
Ha, dad iska celi.
Taas waa wareer wey.
Aad bay u khariban tahay.
Haye, marka Aamino.
Aamina markaa waa la isugu wada tegey.
Hore Aamino walaa dagaal adag bay gashay. Haye.
Iyona de qof kaftamaysa maaha.
Ma Kaftantay, anaa og.
Iska daa wax kale, xitaa waa gabayday.
Ma gabay gabaya?
Arrintaa iyadoo dowladnimada ka hadlaysa, bal gabaygeedii ma ku maqashiyaa? Aan daawano ama dhegeysano.
Dowladnimadu faan maaha, fagfag iyo fudayd maaha, indhafara ka galis maaha, kolba reer fogee maaha, cadaaladda farqee maaha, shacabkala faquuq maaha, mucaaradkana ku fiix maaha, qaran kala fardee maaha, laab fara ka saar maaha, feer jiribna tuur maaha, hadba meel ku faax maaha, dollar faan ku gada maaha, Facebook ka hadal maaha, Twitter kala faduul maaha, kii hadlaba ku foga maaha, soo firindiglee maaha, caqli xumo ku faar maaha, kolba jaakad foos maaha, isfooxfooxis taban maaha, muwaadankana faluus maaha, faylaha ka goo maaha, cadow fara ka saar maaha, iibso oo fogee maaha, ismoogaysiis ku food maaha.
War Caliyo, dee maaha iska sheekay maaha.
Sheekay
iska dadka maaha qabsan maaha.
Ya.
Wallahi wax kala baxday daaqad bay saa kala baxday, daaqadda waalida kala baxday. Waa daaqadda waalida.
Waaya.
Haye.
Aamino mid baan lafteeda ogeynoo iminka dadka marka interview laga qaadayo ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Sweden qaxootinimada la siinayo, waxaa la yidhahdaa, waa tii la odhan jiray magacaa, xagaad ku dhalatay, xagaad ka timid.
Xagaad ka timid,
Imika waxaa la raaciyaa Facebook ma leedahay? Way ku jirtaa hadda. Marka Facebook waxaa la eegayaa inaad dembiye gashay, inaad xanuunsanayso, waalanayso. Dadka Maraykan soo gala inta badan Facebooka qaar badan baa waxaa laga helay inay waalan yihiinba.
Facebook la fiirinayaaba.
Facebook baa la fiirinaya.
Halkaasa waalida laga helaya.
Maalin ba live soo galay oo waxaan u sheegay hebel hebel, qaar ba xitaa waxay dhahaan hebel hebel haddii lacagta aan ku lahaa aanu isin, Wallahi ta ku dhici doonta.
Aanu isin.
Marka qof caafimaad qaba maaha.
Waaba haba dee.
Waa la xanuunsanayo. Wuxuu telefoonkiisa ayuu maalin iska dhex duubaya.
Aniga laftooda marar baa soo galaan.
Walaalayaal, adigu dab war baad u gudbinaysaa.
War baan u gudbinaya, ha, welada.
Warbaahin baad ka shaqaysaa, waa shaqadaadii. Laakiin nin aroor walba intu soo fadhiista ku Sahra, anaa saa leeda miya?
Saa isu eegaya qof maagaya.
Soo urura. Faarax waa ku salaamay. Cumar tahay.
Cumar waa ku salaamay. Soo gal. Heblaha soo gashay.
Waa jiro caadi. Waa jiro caadi, waa jiro caadi oo haddana isagoon xog hayn Ayuu been wuxuu leeyahay xalay.
Sii daynaya. Xalay.
Waxaa is arkay madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Waa laysoo wacay.
Waxay ku wada hadleen. Hadda ninkaasi gaari ma haysto, Oo guri ma haysto, daawo ku wada oo meel kama shaqeeyo oo ya Waa dhibaata haysta marka Allah caafiyo dadkaasi.
Gaari ma haysto. Baasiin ma Labada tama didi karo. Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Intaa ayaynu kaga baxaynaa qodobka. Waayahay, waxaa ogeynay Hargeysa.
Hargeysa ayna geebal.
Ya cabaar aad qabqabta ka reysatid.
Dagaal adag baynu gallay.
Waxaan ku yidhi Hargeysa waxaan tegi doonaa waa daaqada waalida iyaduna lafteedu.
No, waaliyatan waa soo badatay Soomaaliya.
Daaqadii waalida badatay. Dowladda Somaliland ayaanu eegeynaa afhayeenkeeda. Waa ay talo. Afhayeenka Somaliland waa ninka ah wasiirka biyaha.
Marka biyaha dadka waraabiya loogu talagalay afhayeen noqdo.
Mar dhowda waa nagi lahayn xukuumaduhu ninka metelaya ama afhayeenka u noqonaya horta waa inuu noqdaa nin isagu hagaagsan oo af macaan, oo dadkii soo jiidan karaya.
Af macaan ummadda soo jiidan kara. Saas weeyaan.
Haddii aad u dhiibatid nin iska qaylqaylinaya, Okay, Cadaan haddaba bik.
Iska qalqalinaya maanta oo dhan. Cadaan waa dambiye.
Cadaan siyaasi Siyaasi aqoon-yahan kolkol yar ooya.
Ninka cadaanka. Mar buu ooyi jiray, qiimo baa qaadi jirtay.
Ayun buu ahaa maahane oo madaxweynahana aada u jecel intaasun buu ahaa, laakiin nin isla shaqadaada adigoo wasaaraddii biyaha haysta dhinac walba u rid oo xitaa madaxweynaha raacay ilaa Dubai heshiiskii la gelay, heshiis aan waxba ka ogeyn.
Biyaha haysta, Kusidaa. Waa biyaha hadda biyuhu ku shuqulay.
Ay biyuhu ku shaqleeya ayaa imika intuu baraagihii iyo ceelashii Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag soo dhaafay Ayuu iminka nin alla ninkii reerkooda hadla ee dowladda wax ka sheega isaga aroorta soo jawaabaya.
Halaag ku dilay dadkii. Hebel hebel been buu sheegay.
Laba nin buu caayaya, nin Baashe la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo, haddii ilaah ku reeyay, Cali Sandulle.
Cali Sandulle waa wuxuu ahaa dowladda hore Mar
Dowladda wasiir buu marna ahaa. Ka kalena sidoo kale wasiir buu ahaa. Wuxuu u qaatay hadalka ay dowladda dhaliilayaan oo ay leeyihiin sadkaygiina lama siin haddaan reer Sool nahay oo ay xuquuqdooda ka hadlayaan, ayuu u qaatay inay leeyihiin Saleebaan Cali Koore wasaaradda biyaha haysta, madaxweyne nooga qaado annagana sii.
Annagana si inaa lillah waa shaki.
Dabeetana nin hadlaya maaduu nin caytamaya wuxuu leeyahay labada ninba busaarad xun baa haysa inay waxyeelaan afkaasoo kale af wasiir ku hadlo.
Bubs. Wasiir wasaarad baa haysa.
Oo ula soo fadhiisto haddana eeg ina Cali Koore nin inaayeerkiisa mooyaane nin kale u jawaabi maayo.
War wasiirka Cid kale uma jawaabi karaba.
Bara saabka Hargeysa Hadduu wax kharibo ina Cali Koore dama joogo.
Uma jawaabi karo. Waa ka aaminsan yahay.
Waa ka aaminsan yahay. Dowladda Somaliland hadday ku mismisto Sool iyo Sanaag, war ka daayaanaa meesha ka soo jeeda ma oran karo.
Oo ma horay war ka daaya, Wuxuu eegayaa nin adeerkiisa. Kagu dhow.
Marka reer Hargeysa magacyada bixiyaan ayaa waxa ah erey lagaba jirta isxambaar.
Wala sax.
Nina Hargeysa wuu iska soo galaa isagoo Sool Sanaag matalo, markaasa la haayargareeya.
Hayar gareeya.
Nina wuxuu ku yimaadaa aqoontiisa iyo iyo kartidiisa iyo shahaadadiisa.
kartinimadiisa
Nina isxambaar buu ku yimaadaa iyo xididnimo.
Isxambaar.
Kuwa ugu afxun leh waa kuwa isxambaar ku yimaada.
Wadhaa kuwaasoo ku daran.
Soo adamaad garan.
La wuxuu ogyahay nin la eriyey.
Haddaad dayar eegtidna askartii baa ayay la hadlayaan, waxay odhanayaan oo balseed yaal ninkaa iga qabta oo meel ba isku yar hadlaynayaan. Kuwa horta ninkan aynu eegno, eeg waxaan weliba ku dhex darayaa gabadh xildhibaana oo Laascaanood golaha deegaan ku jirta ayaa u jawaabaysa. Labadooda isu jawaabayo oo aan isku dhex qasnay ayaan labadabana wadagelinayna.
Sii daynayna.
Waxaan arkayay tiraba saddex jeer ninka la yidhahdo Baashe Cali Jaamac iyo Cali Sandulle oo shalay ku daray inay xukuumadda aflagaadayn qaawan ku sameeyeen.
Cali Sandullena warkiisa waa laogyahay, waa ninkii u horreeyey kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee gaadha heer madaxweyne ku-xigeen. Sababu maanta wasiir ugu dudaana meesha kuma taalo, in ku filan uu kasoo shaqeeyey.
Shalayto waxaa dadku markhaati ka yahay inaannu si hagar la'aana weliba aanu ku kaabaynay.
Okay.
Taa waa garo, gabadha waa dishay ninka.
Gabadha waa dishay.
War gabadha maa laga celiyay ninka?
No, laakiin iyana
Ya, iyada lafteedu waa afmishaarad wey.
Ma gabadh Gabadh bay u direenoo.
Meel xun bay kala baxday. Ya, war la socod waa belo.
Waxay ku leeyihiin
Gabadh bay kusii daayay ninkii.
Yaa nin buu jawaab bay ku leeyihiin.
Gabadhaas ay u jawaabto.
Anuu in Cali Koore Isla Cali Koore aan arkayoo nin haraya ma birto haddana ninkan u jawaab inuu gabadha u jawaabaan ka baqaya.
War gabadha wasiir u jawaab.
Basalabaano gabadha iyada xaggeeda.
Naga ilaali.
Ha, naga ilaali. Arrinkaa kale ma sii dayn karno.
Waa dhibaato.
Salebaan waa saaxiibkeen, waa walaalkeen. Waxaan kula talinaynaa In uu dadka biyaha waraabka.
Inuu joojiyo. Biyaha waraabi dadka na weerini.
Biyaha waraabi. Hargeysa oo aad joogtid ayaa haraad dilay dadkii oo haddii Ilaahay ku reeyahay booy waxa dhaaminaya booyada Iyo dameero.
Waa wadaaraad. Booyadaasaa u dhaaminaya. Shaqada qabo, shaqada
shaqada xoog soo saar. Dadku taariikh uga tag. Ha la yidhaha Salebaan Cali Koore wuxuu ahaa dadkii ninkii biyaha ummadda gaarsiiyey.
Gaarsiiyey.
Ha la yidhaahdo ceelka Laascaanood iyo kan Taleex iyo kan Ceergaabo waa in loogu magac daraa ceelkii Koore.
Koore.
Recordkaa samayso, laakiin recordka yaan lagu odhanin.
Ha, gabadh bay saysteen.
Gabadh bay saysteen, waa ninkii gabadha ay isu jawaabi jireen. Waayahay, Burcaan ku geynaya.
Haye.
Burcaan ku geynaya.
Burco, ha.
Ha, Burco. Waxaan eegi doonaa reerka Gabooyaha la yidhahdo.
Gabooye, ha. Waa reer aad u fiican.
Dadkaas godob hore oo laga galay ayaa mid kale weygan loogu daray.
Godob laga galay, Mid kale kaliya kasi daran ba.
Weerar baa lagu qaaday xaafadda Burco ay degan yihiin.
Inna lillahi wa inna.
Markii weerarkii lagu qaaday ayaa dabeetana iyagii la xidhiidhay.
Iyaga laftigoodii.
Aroortii baa askartii timi oo Iyagii baa la xidhiidhay.
Ar cadaalad daranaa. Ar cadaaladu daranaa, haye.
Gudaha la wada dhigay. Waxaa la xidhay 40 qof oo Gabooyaa.
40 ku dhan.
Reerkii weerarka ku soo qaaday Ee laandheeraha lahaa waa laandheere.
waa la iska sii daayey.
Cidna lagama xidhin.
Balda cadaaladda.
Dabeetana suldaankoodii baa tegey. Suldaankii markuu tegey Ayuu yihi, "Wareere, maxaad wadaysteen?"
Ha, buy dadka maxaa lagu haystaa? Ha, xaalad xaggay maraysa?
Ha. 29 ilaa 30 gabdho iyo rag isugu jira.
Ha, waa saas.
30 maxbuus ayaa imika laga soo reebay.
Inna
Qaar baa lasii daayay, ciyaal iyo wax noocaas.
Intii kale waa la
Maxkamad baa la taagayaa baa la yidhi. Dadkaasi cid u hadasha ma leh oo ciidan ma leh oo madax ma leh oo cid matasha ma leh.
Inna lillahi. Male.
Soo hadda maad garan. Okay, reeruhu iyo jaarku way dagaalamaan aroor kasta.
Weligood way dagaalami jireen.
Weligood bay dagaalami jireen.
Waa dad walaalaa.
Dagaalkaanu kama xumi. Culamaa udiinka Soomaaliyeed ee reer waqooyigii maxay uga hadli la'yihiin marka dhacdadan oo kale ay timaado?
Wata loo baahan yahay
Markaad daawatid jimcaha masaajidka marka laga hadlayo, waxay ka hadlayaan bismi illaahi raxmaan raxiim, maanta wuxuu ku saabsan yahay khudbadeena jimcuhu Sacuudiga oo turubkii u fasaxay dadka in turub la ciyaaro iyo laadhuur.
Turubka maxaa ka gala halkaa ka socda?
War Dadkaagan dhimanaya Ee askarta shaarka askarta wata ee lagu laynayo shaarka askarta ka hadal oo wax u qabo, u tag oo soo booqo.
Turubka haysatee. Guryihii ya guryahooda waa loo leeyahay. wata Shaarka askarta lagu dilay. Soo booqo.
War culimadii, dhalinyaradii, xukuumaddii iyo shacabweynihii.
Culimadii, dhalinyaradii, xukuumaddii Iyo shacabweynihii.
Alla shacabweynahan ka reebo.
Shacabweynaha.
Shacabka qaar badan baa taageeray oo Burco oo yidhi ka jooga dadka aad saa galaysaan.
Ka jooga dadka War cadaalad bay sheegaan wallah.
Shacabka waa fiican laakiinse yaa u joojinaya?
Shacabka reer Burco waa mahadsan. Cidna u joojinayso.
Nin qori sita oo darees sita. Marka dhaawaca waxaa soo gaaray toddoba qof
Oo gaboyaa.
Oo Gabooyaa.
Balday dadkaas cadaalad darro, taas hadda cadaalad darro la yidhahdaa.
Waayahay. Anu waxaan oran lahaa reer Somaliland, warniga Gabooyaha Soomaaliya oo dhan baa isugu tagtay. Somaliland ka mid inay qayb gelin oo sadbursi baa ku samaysteen madaxtinimadeedii iyo dowladnimadeedii. Waxba maydinaan siin. Okay, waxba ha siinina, shaqana ha siinina Gabooyaha.
Shaqana ha yaa shaqaysta.
Hadduu allihiin leeyahay
Ha, ka daaya dhibka.
Nabad ma siin kartaan?
Ha, nabaddaa ugu dadaala.
Su-aashan waa ka.
Waa saas.
Nabadgeliyo ma siin kartaa? Arrimaha dagaalkan waxaan wadaa waxa weeye dhulka ay degan yihiin in laga riixo.
Waa durusi.
Dowlad Turkis. Waxaa kaloo ku jira berigiiba waxay taageereen badankoodu Ciro. Dee Ciro iyo maanay dhammaan oo madaxweyne la dooran.
Wadar bay taageereen. Waxaa baxaya oo wadar weeye.
Ha, guxa baxaya wadar. Soo adamaada.
Dembiga intaasaa looga dhigay.
Waana cod macaan yihiin oo dhowr jeerna malaha way heesaan.
Bismillah. Waa ha, hadday heesu tariyaan iyo gabayada ay ku fiican yihiin.
Meel walba heesahoodii iyo dee kabankoodii iyo xagga fanka, xagga fanka reerkii soo dhisay Weeye.
Kabankoodii, aad weeyaan. Ha, meel kasta iyagaa dhisay.
Anuu asxaab fara badan aan leeyahay oo aad u cod macaan oo musician haddana wada ah.
Musician.
Nin la yidhaha Casi baa ugu cod xun oo saaxiib nahay inta Casi hadduu islaado hees Ciyaalka xaafadda dhan baa ooyaya.
Casi ma gaba u xisaab. Waa laga cararaya. Ninkaa naga aaminsan yahay laleeyahay.
Ninkaan naga aaminsan yahay. War waxaan odhan lahaa mar kale ummaddaas walaalaheena aan waxbarasho ha la siiyo, Oo fursada ha la siiyo, Oo nabadgelyo ha la siiyo, Oo dhul ha la siiyo.
Waxbarasho ha la siiyo. Fursado ha la siiyo. Nabadgelyada ha la siiyo.
War inteena kale aan isqabsano.
Ha, ma nimankaasaa la daayay.
Ha loo tanaasulo, billah billah calaykum.
Billah calayk, ha.
Intaad Oromo iyo Xabashi Etoobiya inoo keenaysaa leeyihin walaalaheena Etoobiya leedihin.
Cadaalad darro inta lagu sameeyo lagu sameeyo. Kuwaas walaalaheena.
Waxay ka soo yeedho walaalaheena Gabooyaha, bal aan suldaanka saaro oo dabeetna aan ku xujiyo qolo Sweden iyaguna communitygooda ka hadlaya.
Oo ka hadlaya.
Labadaa videoba aan Israacino.
Israacinayna.
Suldaan Nadiif oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ciidanka booliska ee gobolka Togdheer dad sharci darra ay u soo xidheen. Waa sidaa hadalka u dhigay suldaankuye. Suldaan Nadiif waxa uu baaq wadajira u diray madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska.
Waaye, waa garan, waa aad iyo aad, waa arrin aad looga xumaado wey, arrin fool xun ayaa lagu sameeyey.
Ayaa lagu sameeyey, soo maha? Marka annagu haddii aanay bahda kaftanka siyaasadda aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waa dhalacanayn.
Waxa kale oo aan jecel lahay in beeshaasi iyo inta itaalka daran leh iyo inta xaqoodu ka maqan yahaba in ay kaftanka inoola soo xidhiidhaan Oo annagu aan wakiil ka nahay, afkooda ku hadlayno, u doodayno, xaqoodana Aanu ka dhawaajinayno, gaarsiinayno meel dheer, ayaan intaas ayaanu taageero u siin karaynaa.
Ee ammaan gasho. Ilaalinayno. Siin Karnaa, ha.
Taageero kale aanu bixin karaynaa Ma jirto.
Ma jirto.
Waayahay, 18-kii May ayaa Ayaa soo dhow.
waa soo dhow yahay.
Okay, guddi baa la sameeyey.
Guddi, ha. Guddi madax bannaan.
Guddi madax bannaan. Guddida la sameeyey 18 May in ay soo qaban qaabiyaan ayaa waxaa guddoomiye u ah Guri Barwaaqo.
Waa wareey.
Mad garanaysa Guri Barwaaqo?
Guri Barwaaqo ninkii dagaalka, waa ninkii dagaalku isna isku socday wey.
Ya.
Waa ninkii dagaalka ugu agada dhigaysa.
Ha, marka Hargeysa waa laba daamood. Guri Barwaaqo haddii looga dhigo guddoomiye inuu noqdo guddida qabanqaabinaysa hawsha 18 May, daan baa laba daamood soo maha ama laba dhinac.
May, ha. Waa la kala soconaya.
Dooxi weynaa baa kala bara. Bridgeka wixii xagaa ka xiga ma dabaaldegayaan dee.
Maalintaas waa Nalka u seexinaya.
Waa qoladii u caayay. Ha, waa reebtigi.
Waa reerabtigiis.
Waa qoladii reebtiga ahaa ee uu gabayada hablaha habaryarihii uu ku maagay. Ma dabaaldegayaan dee.
Ma dabaaldegi karaan, bas ma dabaaldegaan.
Qoladan kale ee daantiisa ayaa unbaa dabaaldegi karta.
Waa saase.
Marka horta waxay ahayd in uu madaxweyne Muuse Bixi inuu nin kale guddoomiye uga dhigo ayay ahayd.
Musabix, ha. Waa saase.
Nin xoogaa nabara leh.
Nabarale ha, weliba nabaradu fiican yihiin.
Nabarada inaan weli bogsan oo imika suuqii mari kara la gaarigiisa waxa la yidhi markuu meel soo maraba Waa ka wakaa baa laleeyahay moogta.
Ha, wasiirkii baa laleeyahay.
Marka Gabay buu isiri u tiri cay ah habareeraha, laakiin gabaygii baa ku noqday oo isaga isu gebiyey.
Oo cararaya. Isagii is rogrogay.
Waayo gabaygii meel shaah kama cabi kara dee.
Inaa lilah, waraa waa dileen wasiir.
Marmar baa wixii aad qortay ay kugu noqonayaan suntii mas.
Sun mas.
Marka ninka odaga ayaan iyana waxaan eegi doonaa 18 May bal daantan iyo daantan
Sida loo dabaaldego.
Sida looga dabaaldego. Aad iyo aad baad mahadsantahay Yaasin, intaasaan kusoo
Aad iyo aad ayaad Caliyo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Waa kaftankii siyaasadda oo intaynu kusoo gabagabay. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa yahee nabadgelyo.
Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldhe, siyaasadda ku xeeldhe, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.